Bes wey, reer Arsenal cid ka aamusaysaa ma leh, cid aamusinaysa Ilaahay abuurtay ma jidho. Cimaamadooda aniga waa tuuray, saadaasheedii waa iisii xaqiijinayaan mar mar ka dambeysa. Xataa yarkii Eze waa soo bandhigteen iyo caawe mutcadan a igu sii darteen. Akoonku hadduusan subscribe kuu saarnayn, calaamadda subscribe dhac ka sii, videogan like saar haddaad taageera Arsenal tahay, 1K like saan u gaarno. Sidoo kale kambaleelka fursi, muuqaalada si automatic ah kugu soo dhacanin. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxaddiisa weeye. Man City jabkeeda, Arsenal Gunners farxaddeeda weeye. Saadaasha ugu badan Man City, Pep Guardiola sanadka hore ee jugtii soo gaartay 2025-ka, sanadkan isdhis isku sameeyey, khaddex la soo wareegay, yarkii dhaawaca uga soo kacay Rodri, Ballon d'Or. Maantay Tottenham salka dhulka dhig ay tiri. Kulankiisii koowaad ee guuldaro uu la kulmo iyo kulankiisii koowaad oo weyn, Wolves buu nagu handaday 4-0. Hadda Arsenal baa u jawaabtay, kulankeedii labaad bay caawa ciyaadhay. Man United oo kulan weyna baa lasoo qabtay 1-0. Kulankiisi labaad caaway Leeds baa la qabtay, 5 baa laga kiciyey. Weliba kulanka xamaasadda waxa usii yeelaya baa waxay tahay kubadaha sanadka hore, tabtii sanadka hore set pieceski bay ku yimaadeen. Alaabtaa goosha koowaad madax ninkii ugu gaabnaa Arsenal, Timber, baa set piece Rice baa saa usoo qaaday. Afar dambey ku taagan yihiin, asagaa ugu sii dambeeya. Goor uu soo galay mataqaanid salka dhexda, haddana waa raacinayaa madax dhub. Goosha koowaad ma ilaawi kadhid. Goosha labaad isla Timber ba haddana ciwaanka qaatay, wuxuu ka caawinayaa Bukayo Saka. Kubad ay isku dhufsanayaa nin Bukayo Saka leenka markuu taagan yahay buu wuxuu ka siinayaa kilida daafaca, dabadiisu dhigayaa. Waxaan moodayay set piece ahaan asna inuu iridka dhigayo, Victor Gyökeres uga faa'iideynayo. May buu yidhi, lugtan waa lugtii daciifka ahayd, waa aaminay, shabaqu dhex dhigay, alaab xarigoo nool dhub. Halfku wuxuu ku dhacay 2-0. Arsenal ciwaanka haysato, yarkii Timber keen tusay, caawiyey, dhaliyeyna. Halfka dambaa la isku soo noqday. Niyaddaan ku hayay, suuqaan marayay, socod baan ku daawanayay socod Arsenal. Niyaddan waxaan ku hayay caaway Victor Gyökeres kulankaa waa inuu hadlaa. 48 daqiiqo anoo aan niyadda ka saarin, alaab Calafiori u dabamariyey, uu dhag u siisiiyey, waa la qaatay, dhana dhinka koornada lala tegey, waa lagu soo qaatay daafaca, waa la soo handaday, waa la soo handaday, gudaha lala soo aaday. War muxuu samayn rabaa baan isiri. Caaway waa kaas ninkii teeda kale xataa miisaankii caawa waa isticmaalay, balansidka jirkiisa iyo wuxuu isugu daray gasmo iyo guda soo aaditaan iyo indha adayg. Goortuu bokiska gudaha usoo galay, isku hubsaday, daaficiina iska leexiyey, baan waxaan is iri, haye, xaggaa midig miyaa ka dhigaysaa? May buu yidhi, bidixdan hoose uma jeedid miyaa? Bidixdan hoose dhub, 1-0. Waa goolashii journalistka laga siinayey, daafaca dabadiisa loo dhigayey, bokiska uu la soo galayay. Sporting Lisbon oo nagu tusay 52da kulan 54ta gool, waa wixii uu kusoo wacdaray xagga. Kulankiisa labaad buuna tusay. Kulankiisa koowaad maadaama zero shoot, zero on target, zero off target, zero assist, zero key pass, zero dribbling, zero zero zero, wax kastoo ka ahaa, kulankan wuxuu yidhi anaa mawjuud. Reer Arsenal waa inay tusaa. Xataa yarkii Ciise oo waxa weye lasoo bandhigay oo qoslaayay waa usii cabtumayay, iska baasaal buu yidhi, caawo halkaa gool xataa ku rid hadday rabta ha ahaatee. Kulanka dambe ee kulamada dambe anaa kuu jooga. Ciise maxaa ku taqaanaa? Number 10 cimaamadan xilliga horeba kaaga dhex tusinaya, dribbling leh, kubadda lugta loo geliya keliya u baahan. Waa noocyada Ronaldinho, shway min Ronaldinho ku jirta kubaddiisa, qaabka xataa timihii Ronaldinho inkastoo ha adkaadaane uu gadaal ka xirtay, markuu kubadda qabsadaba argagax baad dareemaysaa. Crystal Palace aan kubad baron la joogin, haddana ninka dhabar ku waday wuu kubadda weyn buu ahaa. Victor Gyökeres hadduu ka dhinac ciyaaro, meeshaan laga sugaayo Odegaard iyo Rice Rice iyo inay kubadda waxa weeye journalist ka siiyaan ninkan, journalist dambe waa nacaysaan. Victor Gyökeres 54 gool buu ahaa, markaan 60 gool baa ka dhacaysa seasonkan. Aniga saadaashayda waa ku indha adeegaya horyaalka nimankan Arsenal kaalintooda koowaad baan siiyey, weli waa ku taaganahay, inkastoon hadda weli lagu sii qiimeyn karin kulanka labaad ay tahay. Haddana goosha shabaqo waxay furtay khasnadiisa goolasha bay caawa u furtay gooshaasi, weliba alaab individual ah, shaksiya, garabka uu ka yimi, u baahan in lagu qiimeeyo, u baahan in la analyse gareeyo. Waxay aamusisay mucaaradkii u fadhiyay ninkaan inuu fashilmo. Qaar badan baan ogahay waxay diyaarsanayeen ninkaan timaha saan maaha, camal kale male miyaa ninkaan timaha asaga soo male, timaha subul buug intaa qaadaan ugu dhejiya timahan ninkaan. Sporting Lisbon xataa markuu joogo tabtaasu ahaa. Marka Mucaaradka caaway hadaladii ay diyaarsadeen, gambarkii ay soo diyaarsadeen waa la jabay. Waxay rabeen Arsenal inay badiso, labadeeda gool, saddexda gool ku badiso, ninkaana oo shabaqa uusan gaarin, sababtoo ah Saka oo kale, yarkan maxaa la yidhaahdaa, Chelsea ay ku sirtay nimankan timaha saa ugu xiran tahay, iyo ninkan la yidhaha Torresooda gadaal ka soo galay, xataa Max Dowmanka ruuxadiisa kubad samayntu, kubad abuuritaanku waa ku yar tahay, anaaniyadaa ku badan. Marka ninkan oo kale si wax uga calfadaa, number 10 buu u baahan yahay. Number 10 xilli walba asaga isha ku haya, dhaqdhaqaaqiisa la socda, daafac markuu isku tiiriyo ku dhufsada, leenka si ugu jabsado, ugu dhaqaaqo buu u baahan yahay. Lambar 10-ka hadda marka waa yimi caaway Arsenal cimaam kutuur ilaa goosha afraad oo isla yarkii Timber uu kusii ceshtay. Alaab waxay tahay corner kale set piece, yarkii Calafiori miya, ayadoo jam garaysan yarkii waa ka dhaliya isaguna. Sidoo kale ilaa goosha shanaad waxaa la soo geliyay Bukayo Saka oo dhaawacmay. Iska dhaawac lama oran karo, waa iska kulanka saddexdaa gool goortuu arkay baa la oran karaa. Dhaawac buuran ma uusan gaarin aniga ahaan haddaan fiirsaday, laakiin jawaabta waa aragnaa. Aduu dhaawacaan buu baxay. Waxaa la soo geliyay yarkii Max Dowman bedelka Bukayo Saka garabkan bidixa, inkastuu special yahay yarku, number 10 kubad samaynta ku fiican yahay. Odegaard meeshuu joogo, ninkan gabanka haddii laga cayaarsiiyo oo uu ka cayaarsiiyo ninkaani oo special kusii noqonayo, laakiin garabka wuxuu kugu tusaayaba kasii badanba. Bukayo Saka waa ka daran yahay. Bukayo Saka kubadiisa protective buu sameeyaa, waa ilaaliyaa, riskiga badanaa ma qaato. Kubadda inuu dilo, dagaal geliyo, wuxuu ka jecel yahay kubadda inuu ilaaliyo. Marka yarkan waa bilcagsigiisa, uu qabtaba waa handadaya, guduhu aadaya, yarka difaaca waa kaxaysanaya, waa dhibanaya, waa dhaqaaqaya. Weliba ma ilaawi kadhib kulankii AC Milan miya, tabtaasoo kale rikoorow keenaya, isla meesha lagu jabiyay baa lagu jabinaya. Kulankii Crystal Palace ayadana miya, yarkii Guimaraes baa halkaa ku cunaya oo jabinaya. Marka kulankii saddexaad uu rikoore keenaan buu u malaynaya inuu yahay, hadduusan kulanka labaad ahayn. Yarkan waa cimaam kutuur, meeshii baa lagu cunay, kabta afkoraa lagaga istaagay. Arbiterku faartu fiirintu faart fiirinayay. Waxaan islahaa waxaa qaata Rice, niyaddan wax ka dareemaya Rice maxaa kugu raray? Laba nin baa rikooraha iska leh, ama yarka Max Dowman gooshiisa koowaad horyaalka ha ku furfurto, asagaa keensaday, amase ninkan goolasha Premier League ha u tartamo, gacanta ka saar rikooraha. Arbiterku rikooraha ma ansixiyey? Intii aan niyadda ka iri wuba sameeyeyba, gacantu ka saaray. Laba gool Premier League Victor Gyökeres shabaqu dhex dhigay, alaab nool, cimaama kutuur. Reer Arsenal hambalyo, caaway waa raaxaysateen, mutca daawateen, kubad baa daawateen, maqaar baa soo bandhigteen. Shan gool kuuro, kulankiini labaad lix dhibcood hore baa u socotaaneen. Sanadka waa idiga go-an tahay, experience idigu filan waa haysataaneen, 3 sano kaalinta labaad. Carabku wuxuu ku leeyahay bal sawiro Arsenal oo markeedii afraad haddana kaalinta labaad gashay, waaba dhimashe. Sanad dambeba aamini maynaba, sanad dambe xataa saadaasha isku khasaarin mayno, booskeeda tiim kalaanba saadaasha gashanaynaaba. Marka videogiina waa idiga soo gaarsiiyey, haba igu gaabnaadee. Haddii intaa soo gaadhay, Arsenal taageerto, 20,000 barnacaawo inaan u dabaaldegno. Subscribe soo dha akoonka, gambaleelka fursi, muuqaalada kuu soo dhacaan, like na saar, si waxa weeye 1K like aan u xirno. Salaam Allah.